Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aad uga barateen barteena qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa kamid a nadiga kubadda cagta Inter Milan oo shaacisay xaalada xidigeeda Barella oo safka kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan ka tirsan, iyo weliba suurtagalnimada xidigan kulamada soo aadan haddii uu ciyaari karayo. Xidigaha u tartamaya abaalmarinta xidiga ugu fiican qaaradda Afrika oo lasoo saaray, iyo weliba Lionel Messi oo qadyaan ka taagan Karim Benzema, islamarkaana Benzema oo sanadkan la joojin layahay. Matthijs de Ligt waa sida xaaladiisa? Douglas Costa waxaa la tilmaamayaa isagu inuu dhaawacan yahay. Juventusna waxay dooneysaa in rajadii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay damiso, islamarkaana ay ka afduubtaan xidiga Paul Pogba. Neymarna wuxuu ku adkeysanaya isagu inuu ciyaaro kulanka Real Madrid. Pep Guardiola sidee buu u arkaa haddii xilciyaareedka Liverpool ay ku guuleysato horyaalka? Cristiano Ronaldo oo markii nadiga kubadda cagta Manchester United isagu ka tagay heshiis la galay haatan la hirgelinayo. Kooxda kubadda cagta United lacaga ayaa kasoo galaysa waqtigii kooxda Juve iyadoo ay lasoo wareegtay xidigaasi, haatan ayaa la hirgelinaya. Sidoo kale Mourinho waxa uu si weyn u ammaanay xidiga Dele Alli. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Ninka Burtuqaaleeska Jose Mourinho, tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Spurs, ayaa si weyn ugu farxay bandhigii cajiibka ahaa ee Dele Alli kulankii ugu dambeeyay uu ciyaaray, islamarkaana uu ka hortagay kooxda West Ham ee wadankaasi England, kulan ka tirsan EPL-ka wadankaasi. Nadiga Tottenham ayaa kulankiisii ugu horeeyay Jose isagu leeliya, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa 3-2 inuu ku garaacay kooxdaasi. Inkastoo kooxdu bandhig cajiib ay soo bandhigtay, haddana laba gool oo gadaal laga dhaliya ayaa madax xanuun u keenay Jose Mourinho. Haddaba Special One ayaa isagu waxa uu yidhi: "Dele Alli waxaan rumaysanahay in haatan wadadiisii lagu yaqaanay uu qabsaday, islamarkaana aan arkeyno canugii 2 sano ka hor bandhig cajiiba ka sameeyey, islamarkaana caalamka maskaxdoodu qabsaday. Waxaan dhihi karnaa labadii cisho ee lasoo dhaafay waan la kulmay isagu, waan u sheegay in tani ay tahay laacibkan inuu yahay laacib cajiiba, wax badan oo sameyn karo, fursadiisuna ay tahay casrigii uu kaga faa'iideysan lahaa. Mustawihiisu waa waajib in sidii la rabay isagoo kusoo muuqda," ayuu yiri. Nadiga kubadda cagta Juventus ee wadankaasi Talyaanigana waxay ka hadashay Douglas Costa iyo weliba Matthijs de Ligt, Bernardeschi iyo xidigo kale suurtagal ay tahay kulanka kooxda kubadda cagta Juventus toddobaadka soo aadan inay ciyaari karaan. Bayaan lagu soo saaray barta rasmiga islamarkaa nadiga kubadda cagta Juventus kasoo baxay ayaa lagu sheegay Costa inuu dhaawacmay, islamarkaana suurtagal ay tahay 2 toddobaad in garoomada uu ka maqnaan doono. Sidoo kale Matthijs de Ligt ayaa la tilmaamaya xanuun isagu in haatan uu dareemay, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyay, islamarkaana sidoo kale waxaa laleeyahay waa la eegi doonaa haddii iyadu kulanka soo aadan ee Atletico Madrid diyaar uu ahaan doono iyo in kale. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa Talaadada xadidi doonta islamarkaana go-aamin doonta, iyadoona nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid iyadoo ay la ciyaari doonto. Football Italia waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta ee Juventus uusan u ciyaari karin Matthijs de Ligt iyo Bernardeschi, taasoo ay adag tahay kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos inay ka hortagaan oo Atletico Madrid, sida ay ku waramayso Football Talyaaniga. Nadiga kubadda cagta ee wadankaasi Talyaaniga ee Calcio Bianconeri ayaa laleeyahay iyadoo way ogaan doontaa. Portuqaleeska Cristiano ayaa la tilmaamaya diyaar inuu yahay kulanka Rojiblancos. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya iyadoo lacago fara badan inay ka helayso heshiiskii nadiga kubadda cagta ee Juventus ugu biiray, waa ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo, kaasoo kooxda kubadda cagta Real Madrid ka tegay. Ninkan oo usoo ciyaaray Manchester United ayaa warbixin dheer ay ka qortay jaridada Sun ee wadanka Britain, islamarkaana waxay leedahay Manchester United ayaa lacago fiican iyadoo heli doonta. Nadiga United ayaa la tilmaamaya xidigan 2013-kii inay lasoo wareegtay, ilaa iyo 2009-kii uu la joogaya, kadibna uu tegay kooxda kubadda cagta Real Madrid, markaasoo wax waliba uu kula guuleystay kooxdaasi. Sidoo kale naadiga United ayaa la tilmaamaya xidiga Burtuqaaleeska isagu in bandhig cajiiba uu la sameeyey waqtigii uu joogay, islamarkaana Sporting Lisbon ayaa la tilmaamaya inuu kaga soo biiray, kadibna naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayuu u wareegay.
Naadiga kubadda cagta Manchester ayaa la tilmaamaya inay heli doonto lacago ku dhow 1 milyan, islamarkaana heshiiskan ayaa noqonaya mid ku qasbanaan doonto Juventus inay hirgeliso, maadaama naadiga kubadda cagta Juventus iyadoo laga rabi doono lacagahaasi sababo ku aadan naadiga Manchester oo markii horeba kasii tashatay, islamarkaana heshiiskan hore u gashay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isaga wuxuu ka hadlay xaaladda ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Man City iyo weliba waqti kooxda kubadda cagta City ay la tartamayso kooxo waaweyn. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayay doonayaan xilciyaareedka horyaalka inay kaga guuleystaan. Pep ayaa la tilmaamaya dagaal adag inuu kula jiro kooxo dhowro City, Leicester iyo weliba Liverpool, laakiin waxa uu ka hadlay suurtagalnimada Liverpool in iyagu ay ku guuleysan karaan. Ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay in wax waliba u sameyn doonaan, islamarkaana aysan isdhiibi doonin. Wuxuu tusaale usoo qaatay sanadkii hore ee naadiga kubadda cagta Liverpool 7 dhibcood ay ku heysay hogaanka, balse ugu dambeyn 98 dhibcood horyaalka looga qaaday. Pep Guardiola ayaa Liverpool ka hadlay suurtagalnimada qaabka loo joojin karo iyo weliba wuxuu sheegay xilciyaareedkii hore iyo tan farqigan u dhexeeya, islamarkaana wuxuu yidhi tan way adag tahay in la joojiyo, inkastoo haddana uu tilmaamay in bisha November lagu jiro, islamarkaana wax waliba ay suurtagal yihiin. Wuxuu yidhi haatan waxaan dhihi karaa wax waliba waa suurtagal, sababtoo ah weli waqtigu lama gaarin, waxaanu haysanaa koox xoogan, ayuu yidhi. Sidoo kale Liverpool waxay tahay iyadoo mid aan la joojin karin xilciyaareedkan, ayuu yidhi maruu ka hadlayay. Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu rajeeyay in waqtigu uu noqon doono mid caawiya, islamarkaana horyaalka uusan dhoweyn. Sidoo kale wuxuu rajeeyay in kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu ay ciqaabi karaan oo iyadu horyaalka ugu yaraan ay kula dagaalami karaan. Sharada Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain waxay ku waramaysaa Neymar in isagu uu doonayo xidiga Paris Saint-Germain u ciyaaray inuu ka qayb galo kulanka kooxda kubadda cagta ee Saint-Germain ay kaga hortagayso ciyaarta Real Madrid, markaasuu Santiago Bernabeu ciyaar xiiso badan wareega guruubyada koobkii UEFA Champions League halka ay kula ciyaari doonaan. Naadiga kubadda cagta ee PSG ayaa waxay qabtaa Neymar inuusan diyaar u ahayn 100%, islamarkaana kulankan uusan ka qaybgeli karin sababo ku aadan xidigan oo isagu sidii la rabay aan u diyaar ahayn. Geesta kale Neymarna waxa uu doonayaa isagu inuu ciyaaro wax kasta oo dunida ay ku khasbayso, islamarkaana waxa uu yahay kulankaas mid muhiim ah, sababtoo ah kulankan waa midka keliya oo dareenka caalamka soo jeedinayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid tababaraheeda ayaa laleeyahay ninka la yidhaahdo Zizou ayaa la tilmaamaya isagu ninkan hore inuu isaga diido kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa si weyn u darinayso Spain ayuu ku noqonaya, inkastoo Perez uu ku qanacsan yahay xidigan tayo cajiib inuu leeyahay, islamarkaana wax badan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu kusoo kordhin doono, balse Zizou ayaa ka hor istaagay ninkan. Geesta kale Thomas Tuchel ayaa la tilmaamaya isagu inuusan doonayn ninkan inuu ciyaaro sababo ku aadan 60% ayaa leeyahay ninkan awoodiisa jir ahaaneed ma gaarsiisana, wuxuuna doonayaa kaydka inuu kusoo bilaabo islamarkaana bedel lagu soo geliyo. Thomas Tuchel ayaa sidoo kale la dhacsanayn ninkan suluugiisa liita, islamarkaana kulamo badan ayaa la arkay ninkan waxyaabaha aan munaasab ahayn isagoo sameynaya. Sidoo kale xarunta tababarka ayuu ku sameeyaa waxyaabaha aan laacib caalami uusan sameyneynin. Neymar ayaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo in kooxdan uu isaga tago wax walban u sameeyo. Sidoo kale dhaawacyo fara badan ayaa xidigan hareeyay. Nadiga kubadda cagta Juventus ee wadankaasi Talyaaniga iyadu waxay dooneysaa inay la soo wareegto nadiga kubadda cagta ee Manchester United xidiga u ciyaara Paul Pogba. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa leeyahay iyadu waxay dooneysaa inay soo qaataan Paul Pogba, islamarkaana ay la dagaalamaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kuwaas oo iyagu doonaya in Pogba ay qaataan oo Manchester United ay ka wadaan oo garoonka Santiago Bernabeu ay geeyaan. Laakiin riyadaasi waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa burburinaysa. Sidoo kale waxaa dalbaday Cristiano Ronaldo oo doonaya in ninkan loo keeno safka islamarkaana lagu xoojiyo. Cristiano ayaa la tilmaamaya inuu doonayo xidigan in la helo, islamarkaana wuxuu sabab u ahaa xidigo dhowra oo safka kooxda kubadda cagta ee Juventus la keenay. Matthijs de Ligt ayuu kamid ah. Sidoo kale waxauu doonayaa Haaland in la keeno weeraryahanka kooxda kubadda cagta Salzburg. Sidoo kale Paul Pogba ayuu doonayaa. Sidoo kale kooxda si ay ugu guuleysato koobab kala duwan wuxuu doonayaa xidigo kale in loo keeno. Paul Pogba ayaa la tilmaamaya laacabka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoona Juventus inay dooneyso islamarkaana ninkan uu doonayo. Sidaas daraadeedna Don Balon ee wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa Paulo Dybala in Manchester United la siin doono, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyadoo ay dhiibi doonto xidiga la yiraahdo Paul Pogba, maadaama Dybala iyagu ay qaadanayaanna 105 milyan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United hore inay uga soo qaateen, laakiin haddana ma fududaan doonto naadiga kubadda cagta Juventus oo si bilaasha kuma heli doonto xidigan.
Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidiga u ciyaara Karim Benzema ayaa la joojin lahaa xilciyaareedkan, islamarkaana bandhig cajiib ayuu ka sameynaya caalamka kubadda cagta. Ninkan ayaa la tilmaamaya isagu Messi inuu la tartamayo, islamarkaana haatan ka sareeyo Messi. Ayaa la tilmaamaya kaalinta labaad inuu kaga jiro kabta gololinta, islamarkaana ninkan ayaa doonaya in uu ku guuleysto Messi mar kale xilciyaareedkan kabta gololinta, laakiin wuxuu dhibaato kala kulmaya Karim Benzema, kaasoo isagu habeenka uu soo galaba dhalinaya. Tartanka waa mid aada u xiiso badan ayaa kaalinta koowaad waxaa ku jira Karim Benzema, 10 gool ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya kaalinta labaad inuu ku jiro xidiga Lionel Messi, lagu daray Gerard Moreno oo isagu Villarreal u ciyaara. Sidoo kale waxaa leeyahay Loren Moren iyo weliba Real Betis u ciyaara Luis Suarezka Barcelona oo 7 ah. Sidoo kale waxaa Lucas Perez iyo Alves u ciyaaraya 7 ah, Dani Parejo oo Valencia ayaa 6 ah, Maxi Gomez oo Valencia ayaa sidoo kale 6 ah, sidoo kale Willian Jose oo Real Sociedad ayaa 6 ah. Intaas ayaa la tilmaamaya inay ku tartamayaan horyaalka. Gesta kale waxaa lasoo saaray 30-ka xidig ee abaalmarinta kabta dahabka amaba waxaa lasoo saaray liiska laacibiinta ugu fiican. Ashraf Xakiim ayaa la tilmaamayaa inuu liiska meesha ugu sarreeya ka taagan 30-ka xidig uu kamid yahay. Andre Onana ayaa kamid ah xidigaha, Baghdad Bounedjah ayaa sidoo kale kamid ah xidigaha liiskan ku tartami doona. Sidoo kale waxaa kamid ah Job, xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Sidoo kale Sasi iyo weliba xidigo kale, Xakiim Ziyech, Idrissa Gueye, Ismaaciil bin Nasir AC Milan ayaa kamid ah, Jordan Ayewga West Ham ayaa kamid ah. Sidoo kale Kalidou Koulibaly, Trezeguet kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa kamid ah, Zamata ayaa kamid ah. Sidoo kale Golo oo u dhashay Nigeria ayaa kamid ah. Sidoo kale Nicolas Pepe Arsenal ayaa kamid ah, Naby Keitaha Liverpool ayaa kamid ah, Musa Marega ayaa kamid ah, Maxamed Salah iyo weliba xidigo kale oo Aubameyang uu kamid yahay, Riyad Mahrez iyo weliba xidiga Sadio Mane ayaa la tilmaamaya inay ku tartami doonaan abaalmarintan. Thomas Partey iyo Victor Osimhen lagu daray Wilfred Ndidi, Wilfried Zaha iyo Yusuf Belaili, intuba waxay noqon doonaan xidigaha ku tartami doona liiskan. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa bayaan ay soo saartay waxay kaga hadashay laacibka Barella, isla markaana xaaladiisa ay ka warbixisay. Nadiga Nerazzurri ayaa la tilmaamayaa inay ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Torino, markaas iyadoo ay garaacday. Sidoo kale waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Juventus iyadu waxay dooneysay in laga reebo nadigan ka dhisan magaalada Milano, balse kumaysan guuleysan kooxda kale ee reer Torino oo ay ku guuleysan weyday inay joojiso wiilasha Conte. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Inter Milan ayaa tilmaamaysa Barella isagu inuu dhaawacmay, islamarkaana ninkan ayaa ciyaarta laga saaray isagoo ilmeynaya. Sidoo kale waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Inter Milan bayaanka ay soo saartay maanta ooxada waxaa la sheegay ninkan in uu dhaawac dhanka jilibka uu qabo, ayna adag tahay inuu kulamada soo-aadan uu ciyaaro. Sky ayaa waxay ku waramaysaa in ninkan uu maqnaan doono ugu yaraan muddo bila, islamarkaana suurtagal ay tahay qaliin lagu sameyn doono. Tana waxay keeni karaysaa ugu yaraan 2 bilood inay noqoto. Sidoo kale wararka qaar waxay tilmaamayaan ninkan kulamada soo aadan Slavia Praga, sidoo kale kulamada kale ee Spal iyo weliba Barcelona iyo Vioro iyo Roma intuba ma noqon doono xidiga mid ciyaari karaa. Warkeena dunida ciyaaraha Tube anaga intaa daawadayaal, intaan u kulmi doono warka mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum.